Ugu yaraan 11 madaxweyneyaal Afrikaan ayaa ku sugan caasimadda dalka Uganda ee Kampala si ay goobjoog uga noqdaan munaasabadda maanta Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni oo lagu caleemo saarayo xilka madaxtinimada ee uu hayay tan iyo 29-kii bishii January sanadii 1986. Munaasabadda caleemo saarka waxaa ka qaybgalaya madaxweyneyaasha kale ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, Madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu Xasan, Madaxweynaha dalka Burundi, Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, Madaxweynaha waddanka Suudaan Salva Kiir, Madaxweynaha dalka Namibia, Madaxweynaha dalka Ethiopia, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Munaasabadda caleemo saarka Madaxweyne Museveni oo 76 jir ayaa waxaa lagu qaban doonaa xafiisyada Madasha Midnimada Qaran. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa markii lixaad oo xiriir ah ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi, waxaana doorashadii ugu dambeysay uu ku guuleystay bishii Janaayo sanadan 2021-ka.